Warbaahinta dalka Iiraan ayaa tabinaysa inay laba diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha dagaalka ee droneska casriga ah inay Iiraan dhulka soo dhigtay. Xog ayaynu idinkaga haynaa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sheeganaya in ay weerar ku qaadeen ciidamada xukuumadda Israa'iil ee markaas ka dagaalamaya South of Lebanon. Dhanka kalena, daawadayaal, warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay diyaarisay warbixin la yaab leh oo ku saabsan Iiraan inay sagaal xarun oo sagaal saldhig military Maraykanku uu leeyahay 48 saacadood ay ku weerarhay. Video ayaanu idiin haynaa arrintaas warbixinteeda ku saabsan. Waa 6da bisha saddexaad sanadka 2026-ka, dagaalkuna maalintii lixaad ayuu galay. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. U diyaar garoobo goordhow idinkoo mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Sida aad halkan ka arkaysaanba, warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay tabinaysaa warka haatan halkan idinkaga muuqda ee ah markaa dowladda dalka Iiraan warbaahinteedu inay tabinaysa inay laba diyaaradood oo kuwa droneska ay markaas ay dhulka soo dhigtay. Waase iyagu hadalka u sheegeen galo. Diyaaradaha noocooda ayaa la sheegay inay yihiin MQ-9 nooca la yidhaahdo ee casriga ee dowladda dalka Maraykanku ay leedahay, iyo weliba diyaarado kale oo drones, laakiin noocaas ka duwan. Warbaahinta Iiraan ayaa tabinaysa iyo weliba Aljaziira labaduba. Warkaanuna 31 mirir ka hor ayuu markaas saxaafadda ay Aljaziira, warbaahinta Aljaziira ay tabisay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli dagaalku maalintii lixaad uu galay, maalinba maalinta ka dambaysana uuna sii ballaaranayo, khatartiisuna ay markaa faraha kasii baxayso. Dhanka kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxa ay sheeganayaan, gaar ahaan ciidanka cirka ee Israa'iil, in ay markaas lix ballistic, lix goobood oo markaas gantaalada riddada dheer Iiraan ay kaga soo weeraraysay Israa'iil iyo Maraykanka in ay markaa digada ka dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Iiraan ilaa iyo haatan ma aysan soo bandhiginin markaas muuqaalo. Hagaag, warkaas haatan war kale ayaa kusoo kordhay. Waa hagaag, lix qof ayaa Israa'iil weerar ay qaaday markaas la sheegay in laftigoodu ay lix qof haatan ay ku dhaawacantay. Isla mar ahaantaasna Tasniim News Agency ayaa warinaya warkaas. Intaan halkan ku jirna ayaanu dib u eegi doonaa haddii ay wax soo taraan. Hase yeeshee, halkan 17 daqiiqa ka hor haddaad eegtid, Xisbullah ayaa dhankooda sheegtay markaas in ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee South Lebnan ka dagaalamaya. Dagaalka laftigiisu inuu socdo ayaa lagu soo warramaya, waxayna sheegeen inay bartilmaameedsadeen markaas gaadiidka militariga ee Israa'iil. Haddii aynu haddaba, daawadayaal, wararkaas aynu halkaas ogaga baxno, waxaa kaloo lagu soo warramayaa Maraykanka 100kii saac ee u horreysay ee dagaalka 3.7 bilyan ayaa kaga baxay. 100 saacadood oo keliya 3.7 bilyan ayaa kaga baxay, xilli dadkii Maraykanka in badan oo kamida beerka dhulka ay ku hayaan, shidaalkii cirka isku shareeray, Donald Trumpna kalarka lagu dhegayo oo leeyahay maxay u dhimanayaan raggeena iyo dumarkeenu dagaal ugu dhimanayaan oo lacagta intaa leeg aynoo bixinaynaa. Intaanuna waa bilow iyo 100kii maalmood u horreysay, laakiin waxaa la rajaynayaa inay malaayiin, inay balaayiin lacaga ay noqoto ayaa la qiyaasaya. Waxaan jeclahay haatan warbixintan cajiibka, daawadayaal, inaan idinka dabageeyo oo aad iyo aad markaa saxaafaddu ay u rogrogayso. CNN-ta ayaa tabinaysa, waxa ayna sheegeen 48dii saac ee ugu horreysay Dowladda dalka Iiraan ciidamadeedu inay weerareen markaas sagaal xarun, sagaal saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay, oo afar ka mida ay Kuwait tahay, waana meesha lixda askari lagu dilay, shanta kalena dhaawaca halista uu kasoo gaaray, isla mar ahaantaasna tiro kale oo aan la sheeginin inta ay tahayna dhaawac fudud uu kasoo gaaray. Afar ka mida saldhigyada military Kuwait ayay ku yaalaan, laba Imaaraadkay ku yaalaan, mid Khadar ayuu ku yaalaa, midna Baxrayn, midna wuxuu ku yaalaa Ciraaq. Haddaba warbixintan aynu isla daawano la yaab kale xaqiiqatan ee markaas warbaahintan CNN isku dabariday. Daawasho wacan.
Has struck Al Udeid Air Base in Qatar. That is the largest military installation for the United States in the entire Middle East. And it comes as a new CNN investigation is now looking specifically at the American targets hit so far by Iranian strikes, every single one of them. Tamara Qiblawi is out front.
Satellite imagery showing the extent of the damage to U.S. military facilities across Gulf Arab countries is starting to emerge, part of Iran's furious response to an Israeli American campaign that decimated its leadership. At least nine U.S. military positions have been hit in less than 48 hours. These are relatively close targets. They're much nearer to Iran than its usual target, Israel. That proximity may give Iran's missiles and drones
Intaan hadda noo muuqata ee sagaalka saldhig ee military ayay Iiraan 48 saac ku weerartay. Waa waxyaalaha khubarada militarigu ay aad iyo aad u rogrogayaan, dagaalkiina sii ballaariyey, ilaa Donald Trump uu yiri la yaab ayay igu noqotay sida dagaalku uu faraha uga baxay iyo Iiraan inay weerartay wadamadii jaarka ahayd. Inta weerarkan Iiraan aysan qaadanin ayay wadamada Carbeed iyo dowladda dalka Turkigu ay kaga digeen Donald Trump in aan markaas Iiraan dagaal lagu qaadanin. Haddana sida kastoo tahay, cidi waxba kama dhegeysan. Waa kan.
A better chance of hitting their targets. This is the port of Shuaiba, where just after 9 a.m. on Sunday morning, an Iranian strike set a makeshift U.S. operations center at the civilian port ablaze. Six American service members were killed in the attack. You can see smoke rising from the fire. The blown out three wide trailer blackened on the inside. There are few signs of fortification. In another attack, a drone, this appears to be the Arash 2, crashes into U.S. positions in Camp Buehring.
Meelaha diyaaradahano iyo gantaaladano ay bar tilmaameedsadeen ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegay inay tahay markaas meelaha raydaarada ay ku xiran yihiin, oo ujeeddada dowladda Iiraan waxay tahay, ayaa la yidhi, quote unquote, inay markaa Maraykanka ay ka goyso caalamka intiisa kale oo ay indhatirto, oo raadeerkii aad wax ku arkaysay haddii uu kaa uusan kuu shaqaynaynin, xiriirkaaga iyo qorshahaaga military inaadan ku guulaysanaynin ayaa muuqata, ayaa leeyahay, oo raadeerku dagaalka qeyb weyn ayuu ka yahay, hadday ahaan lahayd dhinaca saadaasha, dhinaca ka hortagga iyo dhinaca markaa gantaalada meesha ay la beegsanayaan intaba. Marka Iiraan waxay doonaysay inay kala jarto oo Maraykanka ay ka jarto caalamka intiisa kale. Waa kana, dhegeyso.
A building severely damaged. American helicopters parked inside the base were nearly hit. In Bahrain, a Shahed attack drone flies into the base that hosts the U.S. Navy's Fifth Fleet, one of the largest American naval formations in the world. It looks alarmingly defenseless. The drone hits one satellite communication terminal, clearly seen here. But the scale of the damage is more obvious here: warehouses and other buildings damaged. And another satellite communication
Waxaas waa khasaaraha soo gaaray dowladda dalka Maraykanka oo baaritaankan CNN ay samaysay markaa lagu ogaaday, gaar ahaan hadda qeybtan Baxrayn iyo kuwii ka horreeyad arkayseen, oo markaa gobolka oo dhan markaa laga reebo Sacuudiga ay markaa soo qabteen. Waxay dhihi dulqaado yaa Sacuudiga marka laga reebo, inta kale oo dhan weerarkaanu gantaaladan waa lala beegsaday iyo drone-adan. Dagaalkuna waxaa muuqata inuu faraha kasii baxayo. Sacuudiga waxaysan u bartilmaameedsan warbixintan laguma sheeganin, laakiin Sacuudiga meelo kale ayay weerareen, sida safaaradii iyo xaruntii dhexe ee CIA du ay halkaa ku lahayd oo aan waxba isku jira. Waa kan.
Terminal destroyed in a separate attack. We see this pattern of targeting throughout the region. At least five satellite communication terminals were destroyed. It points to a possible Iranian effort to cut U.S. bases off from the outside world.
Iran used an unprecedented barrage of missiles and drones. U.S. Patriot missiles and other multi billion dollar air defense systems shot most of these out of the sky. But the ones that got through were
Qaar ka mida gantaalada Iiraan iyo droneska waxaa ka hortegay, ayaa la yidhi, difaaca cirka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe yaalla, laakiin qaarkii dusay khasaarahoodu waa mid muuqata oo aan la qaran karaynin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalku 6 maalmood oo qura uu jiro oo uusan weli si fiican u curanin, lala aaminsan yahay in la isku baabi'i doono. Dhinaca kale, khabiir Robert Pepe la yiraahdo oo aad iyo aad ugaga faallooda arrimaha ammaanka ayaa sheegay 100kii sano lasoo dhaafay inaysan jirinin militariga, taariikhda militariga uu ku takhasusay jaamacadda Chicago. Waxa uuna yiri markaas 100kii sano lasoo dhaafay ma jiro waddan inta cirka laga duqeeyey dowladdiisii la afgambiyo dowlad kale loo dhaliyey, ma jirto. Trumpna waxaa la leeyahay kuma dhaco ciidamo fara badan oo Maraykana inuu geeyo gudaha dalka Iiraan. Haddaba xaaladdu halka ayay maraysaa, taasina waxa ay sii saadinaysaa, ayaa leeyahay, duqaynta isdaba joogga Iiraan. Ayada waxaa laga doonaysa, ayaa layidhi, inay adkaysato oo ay joogto oo ay dagaalkeeda sii wadato. Iiraan maalin kasta oo ay sii joogto dowladda la bedelinin, way adkaysi bay kasii qaadaysaa. Maraykankuna daciifnimo ayuu kasii qaadayaa iyo markaa dhiigbax dhaqaale, mid sumcadeed iyo weliba cadaadis ogaga imaanaya caalamka oo dhan iyo gudaha Maraykanka intaba. Haatan Erdogan ayaa wuxuu doonayaa inuu Iiraan iyo Maraykanka dhexdhexaadiyo. Erdogan iyo Israa'iilna isma tusi karo. Marka Erdogan wuxuu ogyahay Trump inuu ku qancin karo: waxaan kaasoo kaa xaliyey arrintii Bashaar al Asad oo adigii Israa'iil aan kala qayb qaatay, dabadeedna Syria sidaa dowladda ay ugu dhalatay, Xamaas oo dadkay haysteen ayaan soo daayey oo la-aanta imaadan xallin karinin, tanna aniga igu cumaamad shalaad barataye waa la shubi jiray. Sidaas ayuu Trump doonayaa inuu yidhaahdo. Israa'iil oon hadafka ay ka leedahay dagaalkan aan gaarinina, Israa'iil inay soo gabagabayso ma rabto. Netanyahu wuxuu yidhi 40 sano ayaan arrintan ku taamiyey, ayuu leeyahay, ayuu yidhi. Sidaas awgeed waxaa muuqata danahu inay yihiin kaaf iyo kala dheeri, aragti kala duwan la qabo. Back to the video.
Enough to puncture the veil of security around oil rich Gulf Arab states and the heart of America's security infrastructure in the Middle East. Now, the question is just how long can Iran sustain these attacks? That depends on how big their stockpiles of missiles and drones are, which is currently unknown. And really, Aaron, it comes down to how quickly can the US and Israel achieve their stated objective of obliterating the missiles. Until that happens, Iran has made it clear that in the aftermath of the killing of Ayatollah Khamenei, it plans to sow as much chaos as possible to US interests in the Middle East and beyond.
Waa hagaag. Iiraan waxa ay sheeg, su-aashu waxay tahay, ayay tiri, Iiraan imise ayay dagaalka wadi kartaa? Waxayna arrintaas ku xiran tahay habba gantaaladeeda iyo droneskeedu inta ay tala leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaal Cabaas Caraaji, ayaa sheegay meel ay kala geeyaan inay la'yihiin. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga afhayeen u hadlay oo ka hadlayay xarunta dhexe ee Khatam al Ambiya ee dowladda dalka Iiraan, ilaaladeeda kacaanka, ayaa waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay, si aanu halkaan ba idinkaga soo gudbinay, hubkii halista ahaa saaxada Iiraan inaysan weli keeninin, wixii raqiiska ahaa iyo wixii duugga ahaa oo ay horey u haysteen hadda inay ku dagaalamayaan. Xaaladdu markay khalaalaatana, waa soo hadalka u dhigaya, hubkeeda halista ay la soo bixi doonaan. Marka Iiraan imisay dagaalka wadi kartaa? Waxay ku xiran tahay hubka ay haysato, ayaa la leeyahay, oo intiisa badan dhulka hoostiisa markaa ku jira, xogta laga hayaana ay aad iyo aad iyo aad u yar tahay. Waa hagaag, daawadayaal. War waxaan arkayaa haatan soo dhacay oo markaas ay tabinayso mid ka mida jariiradaha Israa'iil ka soo baxa. Waxyar ii dulqaada. Dowladda dalka Faransiiska ayaa 50 French ships haddadan kusii wada Bariga Dhexe, markaas oo ujeedadeedu ay tahay in ay markaa halkaas ay geyso maraakiibtaas dagaalka ee dowladda dalka Faransiisku ay leeyihiin, si markaas ay xasanada Bariga Dhexe ka taagan ay kaga hortagaan. Waa hagaag. War kale oo hadda asagoo soo dhacaya waxa uu sheegayaa sidoo kale Iiraan in ay wacad ku martay in ay dagaalkan ay ballaariso, Weerarka ay waddo ay markaas sii ballaariso, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dilkii Aayatullaahi Cali Khameyni. Warkan gebigiisa waa saxaafadda hadda 4 daqiiqa ayuu ku jiraa. Isha aan halmar isla marino inta aanan soo gabagabaynin. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaan, jaalayaal, akhyaara, idiin rajeynaya. Waa warkan haatan halkan ka muuqda DBA ay tabinayso. 4 daqiiqa ayuu jiraa. Iiraanna go-aankeeda waa ka hadda waxaynu ka hadlaynay. Iiraan imisa ayay dagaalka wadi kartaa? Iiraan waxay leedahayba haddaynu koynay oo dagaalkaba aanu soo galnay, ciyaartuna mawlima bilaabanin. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dukhaymo arxandarro ah oo isdaba jooga gudaha Iiraan ka wada. Jariirada New York Postna waxa ay sheegtay, New York Times waxa ay sheegtay in markaas ardaydii gabdhaha yararka ahaa ee da-dooda isugu jirtay 7da ilaa iyo markaas 12ka ee maalintii koowaad iyo maalintii labaad midkood dagaalka lagu dilay, duqeynta Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan ku dhintay, in ay markaa dowladda dalka Maraykanka ay ka dambeysay oo weerarkaas Israa'iil aysan qaadanin ee Maraykanku uu qaaday. Dad ka faalloonaya qaarkood aan dhegeystay waxa ay leeyihiin cidda fulisay lamaba xaqiijin karo, laakiin Israa'iil waxaa loo diidaya in la yidhaahdo ciyaal bay iskuul ciyaal bay laysay oo tii Qaza ayay la daalaa dhacaysaa. Marka tanna in loogu daro lama rabo. Marka wixii xunba xaawal haddaan maqli jirtay, Trump madaxa tan ha laga saaro ayay leeyihiin. Laakiin it's not confirm warar ah ama dowladeed maahan, waa shakhsiyaad ayagu aad iyo aad caan ugu ah baraha bulshada oo markaa ajnabiga inay ka faalloodaan dagaalada Bariga Dhexe ka socda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Maraykanka ayaa haatan madaxa laga saaray. 182 gabdhood ayaa la sheegay weerarkaas inay ku dhinteen, oo qaarna dhaawac u dhinteen, qaarna jugtii horeba markaas ay u dhinteen. 7 jir ilaa iyo 12 jir weeyaan, oo gabdho yar yar ah oo markaas saqiiro ah. Waxaad garan kartaan haddii su-aasha la isweydiinaya idhaahdeen waxay tahay, haddii Jaalla Putin, madaxweynaha dalka Ruushku, iskuul Ukraine ku yaala uu 10 gabdhood ku dili lahaa ayaa la leeyahay, caalamka waxaa ka dhici lahaa dhulgariir. Waa dictator, dhiigga carruurtuu jaqaa, ummaduu laayey, dadkuu baabi'iyey, carruur yaryar ayuu xasuuqay, waa barbaric, waxaasoo dhan baa la odhan lahaa. Maxaa haatan loo oran waayey 100ka carruurta waxa ka badan ee la dilay aan waxba galabsanin ee barmageedada ah? Caruurta iyo dadka barmageedada, hadday Muslim yihiin, hadday Jewish yihiin, hadday Christian yihiin iyo hadday Buuda yihiin iyo haddaysan waalidkood waxba aysan aaminsaninin, waa caruur weeyaan. Mar walba waa inaysan. Brit Somaali TV ayaa daawanaysaa. Jimco wanaagsan iyo jawi degan.
Casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda xidig.